الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحابته أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Dhammaan khiyaarta iyo ahlusharafka Soomaaliyeed meela joogtaanba waa idin soo salaamayaa. Waa qareenkaiyo mar kale. Dhowr qodob baan waxaan rabaa inaan wax ka idhaahdo. Ayaamahan waxaan soo ka qaaday oo la aamusnaa waxay ahayd soo dhoweyntii loogu sameeyey ninkii la odhan jiray Been Madow Garoowe. Laakiin waxaa lay sheegay garoonkii in la daahiriyey oo runtii 7 goor la dhaqay. Waa ka mahad celinayaa khiyaarta hawshaa ka shaqaysay. Marka soo dhowaada oo dhowr qodob baan wax ka odhan doonaa insha Allah. Waxaan wax ka odhan doonaa ragga mujaahidiinta xaqudirirka ah ee lasoo daayey. Ilaahay subxaana wa tacaala waa ku mahadsan, inta dadaalka ka geysteen waa u mahad celinayaa. Labo, soo dhoweynta waxaan wax ka odhan doonaa Been Madow iyo in Garoowe iyo ummadda horteeda la keeno. Qodobka saddexaad waxaan wax ka odhan doonaa maamuuska maxaabiista. Suur baa loo xidhay, dhar caadiya loo xidhay, erey baan ka odhan doonaa. Qodobka afraad waxaan ka odhan doonaa qiirada dadka Soomaaliyeed iyo ilowsha dhowaanshaha, kelmadaan ka odhan doonaa. Ugu dambeynna erey dardaarana baan odhan doonaa. Laakiin qodobka koowaad aan muqadamo ka dhigay oo aan ii qornayn waxa weeye, waxaan ka mahad celinayaa dadka reer Muqdisho sida ay u soo dhoweeyeen wafdiga uu hogaaminayo madaxweynaha SSC. Inta anigu aan ka qaadanayaana waxa ay tahay waxa weeye, waa inay soomaalinimada iyo dadka soomaalinimadu ay soo noolaanayso oo la isu soo hiloobayo, oo iyadoo laga yaabo inay dadku waxyaalo kale ka dhex eegayaan, anigu waxaan ka dhex eegayaa hadafka anagu aanu u noolnahay oo aanu u dhimanayno oo aanu u dagaalamayno oo naloo dilayaa waxa weeyaan waa soomaalinimo. Ujeeddadayadu annaga ma aha inaannu dowladda Soomaaliya iyo reeraha Soomaaliya tartan la galno. Ma aha ujeeddadayadu inaannu nidhaahno waxaanaan anagu ku jirin waxba ma aha. Ujeeddadayadu waxa ay tahay in midnimada dadka Soomaaliyeed la ilaaliyo, lana helo dowlad Soomaaliyeed dadku ay u dhaxayso. Anagu haddaanu doonno askar qura aanu ka ahaane. Waan ka mahad celinayaa, waxaana Ilaahay subxaana wa tacaala ku mahadinaya waxa weeye in dadka Soomaaliyeed ay mar labaad xaqiijiyeen in dalka Soomaaliya uu mid yahay, hadafkaasuna uu yahay hadaf la xaqiijiyey oo la gaadhay. Intaasaan kaga baxayaa. Waxaan ka aaminsanahay madasha iyo fadhigeeda iyo macnaha agtayda ay ka leedahayna anigu hore aan u qeexo ku noqon maayo. Qodobka igu horeeya, waxaan rabaa inaan soo dhoweeyo 11-ka mujaahid oo ay hogaaminayaan Cabdimudalib iyo Aarsade, oo ahaa raggii garabka noo keenay, walow nimankaasu ay u badan yihiin niman reer Nugaaleeda, oo reer Nugaaleedde waa dadkaanu wada degno oo dhulka aanu wada leenahay oo aanu iska xigno hartiga intiisa kale. Dadka ku andacoonaya haddeerto reer Nugaaleed baa mucaaradahoo waxay taageerayaan SSC, arrintu sidaa ma aha. Asalku waxa weeyaan dadku waxay muhiimaddu waa wada dhalashada. 10 goor baan waxaan idiin sheegay, war Puntland magaca la yidhahdo waxaa la bixiyey 1998, SSC na waaba shalay. Dadkani waa wada dhasheen, dhulkana waa ay wada leeyihiin. Annaka haddaan nahay reerka halkaas degan, marka laga reebo Ciise Ruush, reerka labaadee Garoowe degan annaga weeye. Reerka labaadee Garoowe degan annaga weeye. That is why dadka hadda Garoowe ka shaqaynaya, inta reer Garoowaha ahi xaqbay waxay u leeyihiin inay Garoowe iska sharaxaan, in reer Garoowe ay doortaan ama diidaan, iyagoo aanan iibsanayn, iyagoo aan la magacaabayn. Taa waana ku baraarugsanaantaan. Hadda ka hor baan anigoo nin dhallinyaro ah oo caadafadaysan berigii Lascanood la haystay baan waxaan idhi, inagu dhulka aynu deganahay waa SSCN, gobolka Nugaal baan ku daray. Nin ila talin jiray baa wuxuu yidhi, maadaama dhulka intiisa badan la haysto, inaa hadda magaca n ku dartaa macna ma samaynayo buu yidhi. Iska daa, Garoowe yaan loo arag inaad reer Garoowe ka sheeganaysid dhulka adoo kaagi kaleba aan meel ku ogay. Waan qaatay ereygaas. Reer Nugaaleed waxay og yihiin haddii Laascaanood ay gacan cadow gasho inaanay Garoowe xor ahaanayn. Ilaahay subxaana wa tacaala baana mahadi u sugnaatay. 10 goorna waan ka sheekeeyey maalintii nimankaasi ay ku taamayeen inay Yoocada tegayaan. Haddii ay u suurtageli lahayd inay Yoocada gaadhaan, ujeeddadooda waxay ahayd inay gooyaan waddada Gaalkacyo Garowe isku xidha.
Halkaana uu halbowluhu ku go'o, Garoowe iyo Gaalkacayana ay doon isu raacaan. Marka jacayl ay dadka naga jecel yihiin iyo xidhiidh gaaroo annagu aanu la leenahay reer Garoowe ama reer Nugaaleed, siyaasiyiintiisu noo taageeri maayaan, laakiin waxay og yihiin waaqaca iyo culayska Garoowe ka degay cadowga gooni ugoosatada markii la kiciyey. Nimankaas maxaabiista ahi reer Nugaaleed bay u badan yihiin. Nin inadeerkaaya oo kuu soo gurmaday oo garabku soo siiyey inuu gacan cadow galo, waad garanaysaa dhibaatada ay leedahay, waad garanaysaa magac xumada ay leedahay, waad garan karaysaa miisaanka ay leedahay. Nimankaasi waxay ahaayeen nimankii dadka waxgaradka ah reer SSC hurdala'aanta ku riday. Waxaa la isweydiiyey qiimo kasta oo ay ku kacayso, sidee nimankaas xorriyaddooda u soo daynaa? Waxaa laga fikirayey maxaynu nimankaa ku beddelnaa. Waxaa laga fikirayey sidee baynu nimankaa u qaabilnaa oo nimankaa ugala hadalnaa oo nidhana inta kale haysta, laakiin nimankaa nagala hadla. Miiska waxaa saaraa qiimaha nimankaasi ay doonaan ha ku kaceenay in nimankaa xorriyaddooda laga shaqeeyo. Waxaa la raadinayay wasiilad waddadii dhexdhexaadka ahayd oo nimankaa loo mari lahaa. Laakiin Ilaahay subxaanahu wa tacaala marka uu doonayo inuu ku karaameeyo, Ilaahay marka uu doonayo inuu ku sharfo, Rabbi subxaanahu wa tacaala marka uu doonayo inuu arrimahaaga isku aadiyo, hadduu doono wuxuu ka adeejiyaa kuwa adiga cadow kugu ah ama adiga kuwa kugu xumaynaya ama kuwa wax kale ka raadinaya. Ilaahay baan mahadiyey subxaanahu wa tacaala markii aan maqlay inay xorriyaddooda heleen nimanka yunitka ah, nimanka unuga ah ee Cabdimudalib iyo ninka la yidhahdo ay hogaaminayaan iyo Aarsade, iyadoo aanaa wax kharasha ku bixin. Alxamdu lilaahi uma alxamdu lilah. Waa wax Ilaahay lagu mahadiyo weeye, waa wax lagu farxo weeye, waa wax lasoo dhaweeye weeye. Qodobkaas intaas baan ka odhanayaa, waana ka mahad celinayaa ciddii ama magac ka raadisay ama siyaasad ka raadiyeyna. Waxaan leeyahay culayskiina Ilaahay ha dejiyo. Qodobka labaad oo runtii aniga fajicsada igu riday wuxuu ahaa ninkii Been Madow ahaa oo ummadda Soomaaliyeed ka dhintay mar hore, meel uu joogaba ha jirtee aan ummadda sharaf ka lahayn, in inta sharaf laga raadiyo Garowe la keeno. Waxaan isweydiiyey xumaanta xadkaa gaadhay iyo foolxumada heerkaa gaadhay waxa ay nimankaasi ka raadinayaan oo ay ka doonayaan. Hargeysa wuxuu ka lahaa maalin dhaweyd oo xaflad ka hadlayay Habarawal iyo Habar Jeclo iyo Isaaqu isugu goodinayeen. Wuxuu yidhi: "Habarawaley," buu yidhi, "intaad baloodhada ku mashquulsanaydeen baanu haddaanu Habar Jeclanahay waxaanu ka fikeraynay," buu yidhi, "10-ka sano ee soo socda saanu waxu noqon lahayn haddaanu Habar Jeclanahay." Waxaan isweydiiyey, waxaa la yidhi biyaha aad hortooda arkaysid dabadooda waa caraq. Nimankaasi nimanka uu kaasi dhaqanka u yahay iyo dhaqanka ninka sheeganaya ee luuqadaa ku hadlaya, nimankii siyaasiyiintaha muxuu u hambeeyey? Waxaynu ogeyn in Muuse Biixi loo baryay oo uu cafiyey oo Habarawal ay Hargeyso ku soo dhoweeyeen oo gacmaha laga dhunkanayay. Bal waxaa isweydiisaa ninka dhaqanka ah ee ummaddii uu dhaqanka u sheeganayay sidaa ula hadlaya, muxuu siyaasigooda odhanayaa? Ceerigaabo waad ogeedeen wuxuu ka yidhi, Burco waad ogeedeen wuxuu ka yidhi. Ninkii noocaas ahaa marka laga yimaado inaan Garaad Jaamac iyo Dhulbahante loo hambaynayn oo aan waxba loola hadhayn oo ujeeddadu ay tahay haddaad rabtaan dhinta, bal waxaad isweydiisaa dhaawaca reer Sanaag loo geystay. Ninkii Ceerigaabo ka yidhi shan nin oo Dhulbahante ah markii la dilay buu Ceerigaabo tegey. Markaasuu wuxuu yidhi markii inad Isdaber uu wiilkii Salmaan askarta u diray oo la dilay oo nimankii Muuse Ismaaciil sida khaladka ahaa loogu laayay tuuladii magac lahayd, wuxuu ku yidhi: "Waynu isu aanownaa, waanu isu aanownaa hadday tahay, macnaha haddaan dagaalka wada gelaynaa." Maalintii daweydoo lalahaa waxbaa la qaramaynayaa Burco, wuxuu yidhi shan goor saddex dagaaloo ay galeen ciidamadayda madaniga ahi saddexdaba maxaabiis bay keeneen. Bal waxaad isweydiisaa soo dhoweynta ninka la dhahdo Buurmadow lagu soo dhoweeyey iyo ujeeddada ka dambaysaa marka laga yimaado dhaawaca iyo damage-ka ay u geysatay quluubta dadka dhaqanka iyo akhlaaqda u saaxiibka ahee gobolladaa wada degan iska wada kici. Bal waxaad isweydiisaa dadkii Ceerigaabo laga qaxeeyey Oo hadda nabadda loogu baaqayo damage-ka ay gaadhsiisay. Bal nimanka siyaasiyiinta sheeganaya ee ummaddaa hor fadhiya, qiimaha Buurmadow ka galay oo ay ka raadinayeen, bal adigu intaad rogtid ka soo saar. Waxaan rabaa inaan ka mahad celiyo isimada dhaqanka ee gobolka Nugaal. Suldaan Garaasa joogay, islaankii waa ka maqan suluxa Ceel sheeg Ceelbo, oo suldaanku uu ka fogaaday, yidhi: "Nimayahow, anigu nin bulaacad iyo wasakh lagu sawiray ma ahi." Waa ka mahad celinayaa. Sideedabana dhaqanka dadka Hartiga la yidhaahdo iyo weliba Hawiyuhu way ka duwan yihiin dhaqanka nimankan waqooyiga degan. Weli miyaad aragteen isimo dhaqanahoo Majeerteenoo isu jawaabaya? Taariikhda ma aan diiwaan gelin isim Dhulbahante, isim Majeerteen oo Majeerteen u jawaabaya. Warsangeliga iyo Dhulbahantaha way dhacday mar ama laba way dhacday, laakiin taariikhda lama hayo isim Majeerteen ah oo isim Majeerteena u jawaabaya. Dadkii loogu qadarinta badnaa, ugu muxtaramsanaa gobolkaasi ahaayeen, iyagoo maanta iskhilaafsan oo Deni kala dilay oo nin nin salaama uu ku yaryahay, misena waxa weeyaan cidina ma ogaa wax ka dhexeeya. Weli nin nin u jawaabaya iyo nin isimahoo Majeerteena hore hebel baan wasiir ka dhigaya ama hebel baan madaxweyne ka dhigaya lama arag. Dhaqanka maxaa lagu yaqaanaa? Akhlaaq, iimaan, aadaab iyo islaamnimo. Ninkaa dhan walba u ridaya oo wuxuu sheegaa ay beenta yihiin oo wuxuu gowracaa ay xaaraanta yihiin ayaa Garowe la keenay. Waxaa isweydiisaa, niman yahow, hadda ka hor waxaan idhi gulufka iyo geerida jirta iyo galada yeedhaysa, gardarrada sokeeyaha, warmaha la isla gaadayo, garabsiga shisheeyaha, amxaar guudka lagu qaato, dhulkeennoo la gado iyo baddeennoo la kala gooyo, Soomaalida gumaynteeda iyo eedu kala geynta, niman baa guddoonsaday inay sharaf ku gaadhaan. Ninkaasi Ceergaabo wuxuu ka yidhi Somaliland calan aan ahayn laga taagi maayo, nimankaa halkaa ka guuran guryaha way iibsan karaan, laakiin xal kale uma hayno. Garowana wuxuu ka sheegayaa inuu Xamar tegayo oo ay Deni dhisayaan. Bal hadda nimankaasi waxay dhadeen Soomaali waanu ka go'nay, anagu dowlad gaaraanu nahay. Kuwooda Xamar jooga iyo kuwooda Hawd Hargeysa joogana waxa ay ka shaqaynayaan inaanay Soomaalida dowlad noqon, inaanay israacin. Bal nimankaasi dhibaatada ay Soomaali ku hayaan iyo halaagga ay dadkaa la damacsan yihiin, waa go'nay bay yidhaahdeen, calan gaaray samaysteen. Marka laga reebo inay u dhimanayaan been, dadkana ay been ku dilayaan, dowladdii ay ka go'een bay hagardaamo ku hayaan. Waxay leeyihiin reer hebel ma istaahilaan, reer hebel baa istaahila, annagaana dhisayna. Markaasay u sacabinayaan oo kuwa wax magarata ay hoos taagan yihiinoo ka rajaynayaan been madow inuu Xamar ku dhiso. Bal garashada dadka hagaysa iyo waxa ummadda hor socda oo ama siyaasi u sheeganaya ama dhaqan u sheeganaya inay Soomaalida waddadii halaagga hayso, bal u fiirso. Bal waxaa idinku wax ka dhaha. War sawdinkii go'ay, sawdinkii dowladda gaarkaa sheegtay, sawdinkii ictiraafka doonayey, maxaa Xamar iyo cidday dooranayso iyo cidda ku wanaagsan iyo cidda ku xunkaa galay? Bal ummaddii Soomaaliyeed garashadeedii inay foorarsatay u fiirsada. Waad ogeydeen waraysi uu hadda ka horbixiyey, Hawiyu wuxuu u tiriyey laflaf, Afgaalba wuxuu u tiriyey laflaf, inay xilalkii dowladda wada qaateen, inay safiirada wada qaateen. Bal maxaa ka galay hadday wada qaataan? Maxaa ka khuseeya? Soo ka calanka goonida a sheegtay oo guryihii Ceerigaabo ku leeyahay waa inay iibsadaan. Maxaa ka khuseeya Soomaaliya iyo cidda ay dooranayso, cidday diidayso? Midda labaad, ninka maanta ka rajaynaya inuu Xamar ku dhiso Buurmadow, oo rajadiisu ay ku jirto in Buurmadow intuu Xamar u kaxeeyo uu madaxweyne ka dhigo, maxaa u malaynaysaan garashada noocaas? Dadku SSC maanta waxay la dabaaldegayaan Firdhiyaa Xamar tigey, waxaanu fadhiisanaynaa meeshii magaca lahayd. Waxaasu muhiim maaha, muhiim maaha. Kursigii Deni baa lagu fadhiisanaya. Kal hore haddaaya markii doorashada loo diyaar garoobayey oo Xamar loogu qulqulayay, Deni waad ogeyden guuto ciidana buu kala degay Muqdisho garoonkeeda oo bardaloolaya sabanaysidata, waad garanaysaa. Nin baa fadhiyey meesha madaxweyne ah oo la yidhahdo waa Daaro. Muxuu maalintaa diidanaa? Khilaafka isaga iyo Axmed Madoobe iyo Xasan Sheekh ka dhexeeya ama masaalix Soomaaliya ku salaysan yahay. Calaa kulli xaal, Deni waan arkaynaa in Buur Madow meeshuu geeyo. Waxaase wax laga xumaada ah, Oo inaba aan wax aan la aqbali karin ah. Anigu Deni kuma dheeraanayo iyo tiimkaas horaan uga hadlay. In la yidhaahdo Deni baa Badhan tegayo oo Buur Madow baa imanayo oo Ciraa Ceerigaaba imanayo oo weliba laleeyahay Deni wuxuu yidhi Ceerigaabaan tegaya. Xishoodkii goormuu sidaa u dhintay iyo akhlaaqdii dadka? Maxaa loo war meesha? Miyaan dadku manay bini aadam ahayn? Miyaan wax wax gartaa joogin? Dadka maa laga xishoodo? Ninkan miyaanay cidila talin? Miyaanay cidila shaqayn? Miyaanu saaxiibba lahayn? Ninkan yaa wax weydiiya? Aan ku soo koobo garashada iyo garaadka aad hogaamin siyaasadeed ka sugaysaan Hartiyow. Wiilashii soo halgamay ee Laascaanood lagu qabtay ee Ilaahay subxaana wa tacaala cadowga gacantiisa ka soo daayey oo magaaladii ay u dagaalamayeen oo xor ah laga sugayo oo dadkii waddooyinka u taagan yihiin, aqoonta Boosaaso u xawishay baa idin hagaysaa. Dad haddaad ismoodeen wataa darajadiinnii daayeeradaa idinka rondaaqa geedaha. Nimankaasi han qaranna male, han qabiilna male. Nimanka wax ka raadiyey inay yidhaahdaan SNM oo 1000 wiil dishay oo inta aa ogtihiin ay dhaawac u tahay baanu xidhiidh la samaysanaynaa, iyaguna ay yidhaahdaan Majeerteen baan jecel lahay. Inaad Majeerteen jeclaataan waa waxaanu ka shaqaynay, inaad Soomaali jeclaataan waa waxaanu u dhimannay, inaannu idin rabayno oo Majeerteen cagaha iyo madaxaba ah ka dhunkataan waa waxaanu annagu u dhimanay wey. Ilaahay baa noo fududeeyey subxaana wa tacaala, Majeerteen baana noo sahlay oo garab iyo gaashaan nagu siiyey inaad maanta iyaga jeclaataan. Garow waan qabsanayaa markuu qarowgu gaadhsiiyey cashar baa Majeerteen u qoray oo ku yidhi qayb, kuna yidhi qudhaada xigtay qooqa ha u noqon. Inaad Majeerteen jeclaataan waa sax, inaad Hawiyo jeclaataan waan soo dhowaynaynaa, laakiin waxaan rabaa inaan idiin sheego kuwa idin jecel waa kuwa awalba idin jeclaa wey. Horaan idinku sheegay Juxa inuu yidhi Sool iyo Sanaag saddex goor dagaalka oo socda, Sool iyo Sanaag annaguna ma sii daynayno, Somalilandna ma sii daynayso. Horay u jeclaayeen, wayna jeclaan doonaan. Wixii Laascano ka dhacayna shuraakay ku ahaayeen. Waxay shuraako ku ahaayeen inana meeshaa nabadi ka dhicin. Waxay shuraako ku ahaayeen dadka in hoos iyo korba loo dilo. Waxay shuraako ku ahaayeen Soomaaliya inaan israacin. Hadeerna intiibay ka shaqaynayaan. Kuwaasi Majeerteen ma aha, mana matalaan. Majeerteen waa kuwa hiilka iyo hooda iyo hayada nala barbartaagnaa, waa kuwa ku dhintay Laascaanood, waa kuwa maalkooda lagu xoreeyey Laascaanood, waa kuwa right now noo diyaara haddii loo baahdo. Way taagtaagnaayeen maalinta Majeerteen noo soo gurmanayay oo deeqda iyo dhaqaalaha iyo ciidanka reer waliba noo soo dirayay isagoo magaciisa wata. Way taagtaagnaayeen, raallina kamay ahayn. Hadday soo galeenna candawcin iyagoo dulliye ah oo khasab ah bay soo galeen. Afhayeenkoodana xaqiijiyey, waa dhegaysateen ninka la yidhaahdo afhayeenka Twitter spaceka ee Deni, ninka la yidhahdo muxuu ahaa, Hebel Qoobey, ma garanayo magaciisii, Bashiir Qoobey miyuu ahaa, ma garanayo, ayaa xaqiijiyey in dagaalkan aanay Puntland doonayn inay gasho, laakiin shacabku ku khasbay. That is true. Waxaan ka mahad celinayaa intii sanka ka qabsatay ee dhaqan, ee siyaasi, ee waxgarad, ee dhallinyaro, ee hablo leh ee gobolka Nugaal iyo guud ahaan reer Puntland oo diiday inay aqbalaan in Buur Madow lagu soo dhaweeyo Garoowe. Qodobkaas intaas baan ka odhanayaa. Been madow waa ila fogaaday malaha. Okay, qodobka saddexaad waxaan wax ka odhanayaa maamuuska maxaabiista. Nimayahu, maxaabiista in la maamuuso oo la sharfo horta waa min addiin, laakiin maxaabiista uu Deni sii daayey, ama suur hawgeliyo ama diracyo hawgeliyo, isagaa khiyaaru lahaa waxa uu u samaynayo. Kuwa ay SNM haysana iyagaa khiyaaru lahaa suudharka ay Cabdimudalib iyo Aarsada iyo tiimka usoo xidheen waxay u goynayaan. Cabdimudalib iyo Aarsada Laascanood bay imanayaan mar labaad, wayna ka dagaalamayaan haddii loo baahdo. Wuxuu suudharkaasi u jaraan iyagay u taallaa. Annagaa kuu soo hadhnay, soo maaha? Anagu waxaanu ku dagaalamaynaa waa mabaadi. Nimankan qabyaalad kulama dagaalamayno, inaan dhul ka qabsanana ma doonayno, mana nabcin oo Ilaahay baa og. Anagu mabaadi baan xaqiijinaynaa. Anagu waxaan u dagaalamaynaa calanka buluugga ah, iyaguna way gubayaan.
Waxaan u dagaalamaynaa dhulka Soomaaliya in la kala gooyo, iyaguna way kala goynayaan. Annagu waxaan u dagaalamayna dhulku inuu midaysnaado, iyaguna waxay u dagaalamayaan dhulka inay kala gooyaan oo xad u sameeyaan oo Amxaarada keenaan. Calanka buluuga oo ay gubayaan inaanu u labisno, Muqdisho oo ay yidhaahdaan ha gubatan inaanu ka dejinno, waxay jawaab u tahay waxa ay wiilashayada u dhinteen. Taasaan xaqiijinaynaa annaga, inaanu ama suur u xidhno ama kabo cadcad u gelinno ama garamo sboortiga u gelinno. Waxaas waa easy, qaalina mahaba ogtihiin, laakiin waa inaad ogaataan ujeedooyin iyo ahdaaf baa ka dambeeya. Kow, in calanka buluuga loo labiso. Labo, in ra-iisul wasaaraha Soomaaliya loo dhiibo. Saddex, in Muqdisho laga dejiyo. Dadku inay garasho yeeshaan oo wax fahmaan baa loo baahan yahay. Adduunka nimankani waxay ugu necab yihiin Soomaaliya, waxay ugu necab yihiin Muqdisho, waxay ka sii necab yihiin intaba calanka buluuga. Maxaabiistii u dagaalamaysay mabaadida faasidka in la qabto, calanka Soomaaliya loo labiso, ra-iisul wasaaraha Soomaaliya iyo madaxweynaha lagu sharfo, caasimadii Soomaaliya laga dejiyo. Ma fahansan tahay ujeeddadu inay tahay wixii loo dhimanayay oo la xaqiijiyey? Maa suud loo geliyo, maa kaba loo geliyo, ma jeerteen waa gob. Haddaanu ku qaadanayno magaca gudnimada ama aanu ku qaadanayno magaca gobnimada, intaba waxaa nagala weyn qadiyadda Soomaalinimada, midnimada iyo sharafta ay agteenna ka leedahay astaanta buluuga ah. Taa wayna saa u fahantaan. Qiirada dadka Soomaaliyeed baa ku soo hadhay. Soomaalidu gobonimada gudnimadaa lagu tartamay. War nimankani waxay Laascaanood ka geysteen waad garanaysaan. Nimankan Ilaahay baa jebiyey ee Soomaali way ka baxeen. Goormay nimankani Soomaali noqdeen? Ma 2025 nimankan Soomaali noqdeen? Goormay nimankani Soomaali noqdeen? Soo kuwa yidhi maaha annaga Soomaali ma nihin, Soomaaliya ha gubato, waana la laayay. Diyaaradda aa aragteen saaray meesha la yidhahdo, wixii ay Laascaanood ka geysanayeen dadka ma ilaaween. Goormay nimankani Soomaali noqdeen? Goormay Soomaali nimanka noqdeen? Waa maxay caadifadda caanteynka ahee durba nimankan loo muujinayaa? War nimankani ummadda Soomaaliyeed waxay u geysteen waa ogtihiin. Wixii ay Laascaanood ka geysteen waa ogtihiin. Dhiigga Laascaanood ku baxay waa ogtihiin. Dhaqaalaha ku baxay waa ogtihiin. Waxaa ma ilowdeen gunnimada Kaashmiir miyaa? Haddaan beeraha lagu falin maxaabiistooda, oo aan geela la raacin, oo aan baraagaha Hawd lagu qodin oo lagala xishaday president, marka la fiiriyo waxa ay u dagaalamayaan iyo waxa ay aaminsan yihiin, hadday ka toobad keenaan oo Ilaahay u soo laabtaan oo gefka ummadda Soomaaliyeed iyo gardarrada joojiyaan oo ka waantoobaan ajendayaasha shisheeye, waa Soomaali, waa walaalaheen, waa dariskeenna, waana aqbalaynaa xataa Laascaanood inay soo degaan. Laakiin waa inaad ogaataan mabaadida nimankan u qoran ee faasidka ah, ee nacaybka ku dhisan, ee kala goynta ku dhisan, ee arxandarrada ku dhisan oo ay caddaysteen wixii Laascaanood ay ka samaynayeen. Soomaalidu ma ilowday? Soomaalidu ma ilowday? Maxaabiisa suur baa loo xidhay, haa, Majeerteen waa gob, Saaq waa gob, haa, duriyaddu waa gob. Goormay duriyaddu gob noqotay muslin ahoo Ilaahay taqaana, marka laga reebo Jaamac Shabeel iyo ninka la yidhahdo Axmed Khaliif? Goormay dad islaama noqdeen? Haddaad ogeydeen maalintii bacda casaanka ah lagu duubayey meydadka oo wada xabaalwadareedda la samaynayey, wixii fantasiye ka dhacayay Burco iyo Gabiley iyo Hargeysa aad ogeydeen, miyaanay Soomaali ahayn maalintaas? Soomaali ma ahayn maalintaas miya? Soomaalida waa inay qiirada iska daayaan. Dalku wuxuu la halaagsamay oo la burburay waa xusuus la'aan. Caalimka Soomaalida Sheekh Mustafa wuxuu yidhi Soomaalida mashaakilka haystaa, wuxuu yidhi waxa weeye xusuus ma leh. Waa Soomaali, haa, dadku waa dad Soomaali. War nimankani Soomaali ma aha, oo Ilaahay ma yaqaanaan, oo akhlaaq ma laha, oo isma qabtaan, oo ma xishoodaan, oo run ma yaqaanaan, oo waa jawaasiis, oo arxan ma laha, oo waa shisheeye, ilaa ay ka soo laabanayaan mabaadida faasidka ah oo ay qorteen. Been bay u dhimanayaan, dadkana been bay u dilayaan. Ilaahay been bay u sheegeen, naftoodana been bay u sheegeen. Marka waxaad ogaataan in maxaabiistooda loo xidho calanka buluuga ah, In lagu sharfo oo lagu karaameeyo dowladdii Soomaaliya ay xaqireen xaqireen oo cayda ula taagan yihiin, in laga dejiyo Muqdisho oo marka uu qarax ka dhacay odhan jirin ha gubato, waa qadiyad waana mabaadi, waxayna jawaab u tahay dadku waxay u dhinteen, waana la xaqiijiyey. Okay, qodobkaas maamuuska maxaabiista intaasaan ka odhanayaa. Waxaan raaciyay qodobkaas qiirada. Okay, yes, qodobka ugu dambeeya, dardaaran baan waxaan rabaa inaan siiyo dadka Soomaaliyeed, khaasatan Puntlandtii weyneyd ee maanta Siciid Deni uu hogaaminayo oo aad arkaysaan meesha ay la marayso. Waxaan rabaa inaan idin sheego, waan ku celinayaa, Puntland iyo SSC Khaatumo conflict xuduudihii kama dhexeeyo, dhul iskuma haystaan. Calanka Puntland waa calan aan leenahay innaku. Calanka Puntland waa calan aan leenahay. Dadka halkaa ku nool oo Ilaahay subxaana wa tacaala uu dhinaca isu saarayna hal cadow bay leeyihiin. Khatar ka weyn, khatar ka weyn gooni u goosato oo ay wajahayaan ma jirto. Ceerigaabaan arkayay oo fantasiyo lagu qabanayo. No problem in gawaadhi lagaga qaado Ceerigaa, Burco iyo Hargeysa dad oo la yidhahdo ku dabaaldega. Ii sheeg, qarannimadu waa haybad iyo haykal iyo luul hanimaan lahayn iyo dilaalma hungureeyaan. Nimanay cuqdadi hayso oo hurayso laabtoodu oo uu xanuun haraahiya maba hawaystaan. Habar habar ka dheer dowladnimo la isku hifaa. Ha yeeshee markii been lahuba lagu hayaan guuray oo aad haloosiga gasheen baa halliganteen. 30 sano waxaad heesayseen maanta waa hadur. Hadday heestu qiimo leedahay, wax alla waxa maanta hees reer SSC adeegsanayaan iyagaa sameeyey. Wax alla waxay hees adeegsanayaan mid ama labo iyagaa laga dhaxlay. Waana waaqici maanta in la yidhahdo calanka buluuga dhiig baa loo shubay, in la yidhahdo rag baa u shahiiday. Iyagu laakiin waxay garan waayeen Burco iyo Hargeysaa degtaan, SNMna idinkay ahayd, dad baa rabtaan inay dowlad idinla yeeshaan, laakiin heesaha iska hagaajiya male garashada moogta. Wax alla waxay heesayaan oo ay hees qaadeen baa waxay ku noqotay jalfis iyo miina ay isku xeereen. Ha laga heeso Ceergaabo, ha laga dabaaldego, laakiin waxaa laga rabaa inay Ceergaaba nabad ahaato. Dhulka inaad leedahay iyo in lagaa haystaa waa different case weeyaan. 30, 40, 50 waxaa khatar ah oo foolxumo ah dadka in lagaa haysto oo lagaa dulaysto oo manaahijta iyo mabaadida laga bedelo. Waana waxaan ka dagaalamayay 15kii sannadood ee Laascaanood la haystay. Warwarka igu badan oo aan qabay wuxuu ahaa manhajka feega ah iyo taariikhda dabku samayska ah ee carruurtayda loo dhigayo. Alxamdu lilah tama alxamdu lilah. Reer Puntland waxaan rabnaan idiin sheego, waa laydinkala dilayaa, fan baana lagu bixinayaa, dhaqaalaa lagu bixinayaa. Meel la yidhahdo TikTok, anigu warkama hayo, iyo Twitter meel la yidhaaho, waa laydinkala dilayaa. Ha, waa walaalaynaynaa, waa mataanaynaynaa, waa kanaynaynaa, waa kanaynaynaa. War waxaa waxba kama jiraan. Dadkaasu hal cadow bay leeyihiin. Cadowga ay leeyihiinna waa gooni ogoosatada cidna aanu naxayn oo aad idin tusay waxa ay idinla damacsan yihiin. Qodobka labaad ee khatarta ahina waxa weeyaan ninka siyaasiga sheeganaya, darajadu doonaba ha ahaadee, oo maanta mas-uulka idiin ah oo nimankaas soo dhawaysanaya ama jinaax u muujinaya, ninkaas cadow weeye, wuuna idinkala dilayaa. Jariimada ka dhacday Garoowe oo ah keenista Buur Madowna, dadka inta waxgaradka ah way ka hadashay, wayna garanayaan dhibaatada ay geysatay, laakiin waa u cudur daaraynaa, maxaa yeelay waxay ka qaban karaan ma leh. Laakiin ogaada inay kuwaas mas-uuliyiin idiin ahaadaan oo ay ajende siyaasadeed idiin dejiyaan oo aa isdaba taagtaan waa khatar, waa khatar, waa khatar. Finally, waxaan kaga baxayaa reer SSC inaan dhahdo dadka degan Garoowe ama Puntland loo yaqaano waa kuwa Ilaahay subxaana wa tacaala oo idinku sharfay. Aniga waxaa lay soo qoraa waxaa ti dadka kala geeya. Anigu nimanka aan hanka qaranna lahayn, hanka qabiilna lahayn, Ilaahay unbaa iga fujin kara ee xabaalan aan ka galo.
Wax badan baan ka digay dadkii aniga i odhan jiray: "Dhibaataada wadaa, harti baad kala qaybinaysaa, Deni wuu ammaan, Deni maa ammaantid." Niman baa, "War Deni maa ammaantid, war Deni ma taqaanida, maxaan ammaanaa?" baa odhan jira. Finally haddaa loo fahmaya. Ma qarsan anigu munaafiq ma ihi. Dagaalka Laascaanood oo socda, wallaahi alcadiim, oo aan kow joogin baan waxaan lahaa: "War nimanka ayaan la isku hadlayn, war nimanka ayaan la aaminin, war warwarka ugu badan oo ay qabaan waa inay Laascaanood xor noqoto." Waayo kuwaas waa tiimka aan hanka qaranna lahayn, hanka qabiilna lahayn, oo tirada yar. Aad waxaan uga faraxsanahay aqoonyahanka MJ iyo waxgarad tiro badan inay arrintan ka dhiidhiyeen oo aanay qarsan inay waxaan ceeb tahay. Waxaan u mahad celinayaa Maxamed Siciid Faroole, guud ahaan siyaasiyiinta reer Nugaaleed, gaar ahaan Maxamed Siciid Faroole oo ninkaasi muujiyey waxa la isu yahay, inuu qof muslima oo Ilaahay yaqaano oo qiyaamo leeyahayna xaqiijiyey. Maxaa yeelay, war Garowe iyo Laascanood waxaan idiin sheegay inay 5ta sane ee aynu soo socota hal magaalo noqonayaan. Maanta oo aynu joogno hal bagcadi uma dhexayso, hadday jirtana qof baa leh. Inaan ka shaqeeyo dhagarta Garoowe, oo aan ka shaqeeyo Garoowe in laga qaxo, oo aan ka shaqeeyo Garoowe aniga inay igu soo qaxdo, oo aan ka shaqeeyo inaan Garoowe dadka degan dhaqaale ka sameeyo, oo aan ka shaqeeyo inaan hoteelada Garoowe soo xidho, oo aan ka shaqeeyo cadow inaan gacanta u geliyo Garoowe, ma islaamnima ah? Ma muslimnima ah? Ma wada dhalasha ah? Ma ehelnima ah? Aakhira ma rumaysanya qofka noocaasi? Waa nimanka fekerka ay qabaan kuwa aan hanka qaranna lahayn, hanka qabiilna lahayn. Mana qarin, anigu ma qarin waxa aan qabo, anigu waan sheegaa. Anigu siyaasi ma ihi, xilli kuma doonayo waxaan ku hadlayo, xoolana kuma doonayo. Ilaahay waxaan rabaa inaan runta ugu dhowaado subxaanahu wa tacaala. Maxamed Siciid Faroole waa u mahad celinayaa, guulna waa u rajaynayaa. Khiyaaray, intaasaan odhanayaa. Dad badan baan uga jeedaa, saaxiibkay Cabdulaahi Dheere, injineerkii abtoog salaamayaa, saaxiibkii Faarax ayaan ujeedaa. War guul baan idiin rajaynayaa. Mubaarak Xasanaar, khayr badan insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullah.